Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo bilihii lasoo dhaafay faraha kasii baxayay ayna ka abuurmeen ciyaal weero iyo tuugo dhac iyo dil u geysanaya bulshada Soomaaliyeed, waxna ay ka qaban waayeen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, ayaa u muuqda inay hadda si toos usoo farageliyaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo mid ka mid a beelaha ugu tirada badan ee ku nool caasimaddu ay yeesheen ay isku dhiirigeliyeen inay abaabulaan ciidamo u gooni ah oo ka shaqeeya sugidda amniga guud ee caasimadda si looga badbaado weerarada, dilalka iyo dhaca joogtada ah ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood ayaa kulan ballaaran waxay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo ka wada hadlay dhibaatada caasimadda ka jirta. Xubnaha kulanka ka hadlay ayaa soo jeediyey in go-aan adag laga qaato kooxaha ciyaal weerada iyo kuwa dhaca geysanaya si wax looga qabto dhibaatooyinka sii kordhaya ee ka jira caasimadda iyo deegaanada ku xeeran. Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ugu horreyntii madasha ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada kulankoodu uu ahaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka la soo darsay shacabka Muqdisho, isagoo tilmaamay in maalintii lagu dila caasimadda ugu yaraan 5 ilaa iyo 10 qof. Annaga deegaanaan leenahay, meelo aan ku noolnahay ayaa jira, dalka Soomaaliya oo dhan waa uu ka dhexeeyaa, laakiin qolo walba meel ayay degan tahay. Dhibaatooyinka sida gaarka u haysta deegaanadeenna maanta in aan wax iska dhahno ujeedadeenu waa taas, waana inaan wax ka qabanno amniga caasimadda oo aan nahay kuwa dega. Maalinta ugu yaraata 5 ilaa iyo 10 qof ayaa ku dhimata sababo la xiriira dhibaatooyinka dhaca iyo ciyaal weerada, ayuu yidhi xildhibaanka. Dhankiisa Yuusuf Ibraahim Afrax oo ku magac dheer Kabaale oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in xaaladdu ay gaartay meesha ugu xumeed, islamarkaasina indhahaan laga qarsan karin. Waxay joogi jirtay waxaa la dilay qof, yaa dilay? Kooxa bistoolado ku hubaysan oo haybtooda aan la garanaynin ayaa dilay. Maanta waxaa taagan kooxa tooreeye ku hubaysan oo haybtooda aan la garanaynin ayaa dilay, ayuu yidhi Yuusuf. Sidoo kale waxaa intaas uu ku daray in ciyaal weerada xitaa ay dileen wiil uu isagu adeer u yahay, islamarkaasina aan waxba laga qaban, sida hadalku u dhigay. Ugu dambeyntii mid ka mid odayaasha dhaqanka oo gunaanadkii shirka ka hadlay ayaa sheegay in arrinta looga gudbi karo wadatashi iyo sidoo kale in gacmaha la isqabsado, amniga laga wada shaqeeyo. Waxaan uga bixi karnaa wadatashi guud iyo mid amni oo dowladda loo xil saaray amniga aynu kula shaqeyno, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradka Mudulood. Hadalkan kasoo yeeray xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka Mudulood ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay gashay xaalado isbiirsaday oo ay ku hayaan burcad iyo ciyaal weero dhibaato u geysanaya bulshada caasimadda. Qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Tansaaniya, halkaas uu kaga qayb galayo shir heer caalami ah, kaasi oo muhiimad gooni u leh bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii lixaad oo dibadda ah u baxay tan iyo markii la doortay 15-kii Mey 2022 ayaa hadda wuxuu qorsheynayaa inuu Soomaaliya usoo xerogeliyo kamid noqoshada mid ka mid ah ururada muhiimadda goonida u leh isku socodka ganacsiga iyo xor ku noolaanshaha dalalka Afrika. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgeli doona shirka dalalka ku midaysan dalladda bulshada Bariga Afrika, kaasi oo ka dhacaya magaalada Arusha ee dalka Tansaaniya, ayaa madaxda dalkaasi uga warbixin doona fursadaha dhaqaale ee dalkeena, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka, maalgashiga iyo dadaalada dhiirigelinta mudan ee ganacsatada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ahmiyad weyn wuxuu siinayaa kor u qaadidda dhaqaalaha dalkeenna iyo xoojinta in Soomaaliya ay wax badan ka dheefto iskaashiga dalladan, taasi oo shacabka Soomaaliyeed u saamaxaysa inay ka faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale ee ay abuuri karto ka mid noqoshada bulshada Bariga Afrika. Dalladda bulshada Geeska Afrika waxaa ku midaysan 7 dal oo uu ka dhexeeyo hal baasaboor iyo suuq muhiim u ah gobolka, kuwaasi oo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Burundi, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tansaaniya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadii 2016-kii waxay gudbisay codsiga ka mid noqoshada dalladan si loo xaqiijiyo fududeynta socdaalka dadka Soomaaliyeed, suuqgeynta wax soo saarkooda iyo kobaca dhaqaale ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba, madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii Soomaaliya ay ururkan uga mid noqon lahayd ugana faa'iidaysan lahayd fursadaha dhex yaalla. Qaybihii dhexe ee warkaynu isla soo gaarnay. Kenya ayaa malaayiin dollar waxay ku heshay la dagaalanka Al-Shabaab, xilli weli Al-Shabaab gudaha Kenya ay ka wadaan weeraro amniga liddi ku ah. Dowladda UK oo Kenya ka gacan siisa xoojinta dagaalka Al-Shabaab.
Ayaa haatan waxay ku taageertay lacag malaayiin dollar ah si loo dabar jaro howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaasina looga hortago weerarada ay fuliyaan. Lacagta ay UK siisay dowladda Kenya ayaa lagu hirgelinayaa xarun weyn oo ay ku howlgalaan ciidamada la dagaalanka Al-Shabaab ee dhinaca dalka Kenya. Xaruntan oo si aad ah loo qalabeeyey ayaa laga furay gobolka xeebta ee Mombasa, iyada oo ay noqonayso tan ugu weyn ee ay ku howlgalaan ciidamada la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxaa xaruntu ay leedahay goobo loogu talagalay in lagu sii hayo xubnaha lasoo qabtay Al-Shabaab ka tirsan, xafiisyo iyo qolal kale oo loogu talagalay qeybta dumarka. Gobolka xeebta ee Kenya ayaa ka mid ah meelaha Al-Shabaab ay ka fuliyaan weerarada ugu badan ee gudaha dalka Kenya ay ka sameeyaan. Arrintan ayaa looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ee inta badan ka dhaca deegaanada ku dhow dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Kenya ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana ay ku taageeraan Soomaaliya ciidamo iyagoo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, ATMIS. Horey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu ugu dhawaaqay in ay ka guuleysteen Al-Shabaab ayna joojiyaan weeraradooda, walow kadib hadalkiisaasi weeraro waaweyn oo xasuuq ay ku geysteen Al-Shabaab ay ka dhaceen gudaha dalka Kenya. Weli warka ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa amray hay-adaha kala duwan ee amniga iyo gargaarka in ay si deg deg ah uga jawaabaan xaaladaha gobolka Bakool oo deegaano ka mid ah ay falal amni darro ka geysteen Al-Shabaab. Amarka ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii oo qaadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warbixin ka siiyey deegaanada Al-Shabaab ay ka geysteen weerarada iyo xaaladda adag ee bulshadu ay wajahayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ballan qaaday in dowladdu jawaab deg deg ah ay ka bixin doonto dhibaatada ay geystaan Al-Shabaab, islamarkaasina dowladda ay qorsheynayso sidii gargaar loo gaarsiin lahaa shacabka ku nool deegaanada Yeed, Washaaqo iyo sidoo kale Aato oo ay dhibaato ka geysteen Al-Shabaab. Amarka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab weerare ay ka geysteen deegaano ku yaala xadka gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo bilihii lasoo dhaafay faraha kasii baxayay ayna ka abuurmeen ciyaal weero iyo tuugo dhac iyo dil u geysanaya bulshada Soomaaliyeed, waxna ay ka qaban waayeen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, ayaa u muuqday inay hadda si toos usoo farageliyaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo mid ka mid a beelaha ugu tirada badan ee ku nool caasimaddu ay yeesheen ay isku dhiirigeliyeen inay abaabulaan ciidamo u gooni ah oo ka shaqeeya sugidda amniga guud ee caasimadda si looga badbaado weerarada, dilalka iyo dhaca joogtada ah ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood ayaa kulan ballaaran waxay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo ka wada hadlay dhibaatada caasimadda ka jirta. Xubnaha kulanka ka hadlay ayaa soo jeediyey in go-aan adag laga qaato kooxaha ciyaal weerada iyo kuwa dhaca geysanaya si wax looga qabto dhibaatooyinka sii kordhaya ee ka jira caasimadda iyo deegaanada ku xeeran. Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ugu horreyntii madasha ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada kulankoodu uu ahaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka la soo darsay shacabka Muqdisho, isagoo tilmaamay in maalintii lagu dila caasimadda ugu yaraan 5 ilaa iyo 10 qof. Annaga deegaanaan leenahay, meelo aan ku noolnahay ayaa jira, dalka Soomaaliya oo dhan waa uu ka dhexeeyaa, laakiin qolo walba meel ayay degan tahay. Dhibaatooyinka sida gaarka u haysta deegaanadeenna maanta in aan wax iska dhahno ujeedadeenu waa taas, waana inaan wax ka qabanno amniga caasimadda oo aan nahay kuwa dega. Maalinta ugu yaraata 5 ilaa iyo 10 qof ayaa ku dhimata sababo la xiriira dhibaatooyinka dhaca iyo ciyaal weerada, ayuu yidhi xildhibaanka. Dhankiisa Yuusuf Ibraahim Afrax oo ku magac dheer Kabaale oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in xaaladdu ay gaartay meesha ugu xumeed, islamarkaasina indhaha aan laga qarsan karin. Waxay joogi jirtay waxaa la dilay qof, yaa dilay? Kooxa bistoolado ku hubaysan oo haybtooda aan la garanaynin ayaa dilay. Maanta waxaa taagan kooxa tooreeye ku hubaysan oo haybtooda aan la garanaynin ayaa dilay, ayuu yidhi.